Mudaharaad muddo soconayay ayaa saaka wuxuu ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Mudaharaadkan oo ay sameeyeen dad shacab ah oo ka gadoosan dilkii taliyihii booliska gobolka Saaxil ee shalayta toogashada lagu dilay, waxaana dadkan mudaharaadayay wadooyinka waaweyn ee magaalada Ceerigaabo ku daadiyeen dhagxaan, sidoo kalena waxay ku gubeen wadooyinkaasi taayiro. Waxaana intaasi kadib soo dhex galay dadkan mudaharaadayay ciidamada kala duwan ee ka howlgala gobolka Sanaag, kuwaasoo kala dareeriyey mudaharaadayaashaasi. Waxaana mudaharaadkaasi kadib xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo saxaafadda kula hadlay guddida nabadgelyada ee gobolka Sanaag, waxaana halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada qaranka ee gobolka Sanaag Cabdilaahi Suufi iyo kusimaha maayirka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase.
Waxaanu dadka ku baraarujinaynaa carruuro yaryar iyo waxaas ay soo abaabulayu problem weyn hadhowtay nagu abuurin oo aanay nabadgelyadeenna aanu inaga burburinin. Ninkan gacanku xag daran baa dishay, waa la qaban doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Weyga ay leeyihiin sharcigaa baa la marin doonaa insha Allah bismillaahi kariim.
Dadka reer Ceerigaabo waxaan ugu baaqaynaa ee sharafta iyo karaamada mudan, waxaan ugu baaqaynaa inay isdejiyaan, kulli wax waa dhacayaan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac.
Mudaharaadkaasi mudaharaad marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud oo ahaa taliyihii gobolka Saaxil oo geeriyooday oo gacanka xaqadiga ay dishay ayaa dadweynuhu cabashadooda ay ku muujinayeen kana xumaayeen. Wax kale oo mudaharaadkaasi uu yacni daaranaa ma aysan jirin. Waxaa nagaga dhaawacmay 3 sarkaal baa nagaga dhaawacmay.
Mar barasaabka wax laga weydiiyey in arrintaasi dad loo xidhxidhay ayaa wuxuu yidhi:
Dad badan baa nagu xidhxidhnay, hase yeeshee xal ma ahayn xadhigu maantoo kale. Dadkiina waxay yidhaahdeen ciddii laga xidhayna noo soo daaya, arrintii nabadgelyadana waanu dabaalayna. Way soo dabaaleen, ilaa iyo hadda waxaanu xidhnay wax tira yar.
Mar uu ka jawaabayay barasaabku rasaas ciidanku ku rideen dadka shacabka ah ee mudaharaadayay in wax ka soo gaadheen ayaa wuxuu yidhi:
Ma jiraan wax rasaasa oo ciidankuna rasaasta ah way xadidiyeen. Markay islaameen ama gawaadhidaa laydin soo fuulaya ama qoryo afka laydinka qabsanaya bay cirka u rideen mid kooban. Waxaan amar ku bixinay ilaa wax rasaasi aanay dhicin oo dambe. Sidaa awgeed cid wax yeeshay rasaastaasi haba yaraatee ma jirto. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo iyo guud ahaanba reer Sanaag, waxaan leeyahay marxuumkaasi wakhtigiisii buu qaatay, Allah aad baan uga xunahay. Dejiya oo amniga ilaaliya oo intaa yaan inagu dhaafin.
Ugu dambayntiina waxaa guddida nabadgelyada ee gobolka Sanaag halkaasi tacsi uga direen eheladii, qaraabadii iyo dhammaanba ummadda reer Somaliland ee uu ka geeriyooday taliyihii qaybta booliska ee gobolka Saaxil Gaashaanle Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud. Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, magaalada Ceerigaabo.